الله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Gabdhahayga sharafta badan, meel walba iyo saacad walba ee kuu tahay, waa ku salaami. Waa ayeydaa Maamo Duco, waa abuulankaaga, waa macuudaada oo ku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Idhaha adigane calaykum salaam waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Xaqa walaalkaa muslimka kugu leeyahay waayo, waajibka uu kugu leeyahay walaalkaa muslimka waayo. Baro, jeclow ama nibco, salaad salaanta isku jeclaaduu yiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Isku jeclaada salaanta, qalbiyadiina isku soo jeesanayo. Salaanta ka ruji. Haddaa adiga ka rujin weyda, malag baa u jawaabaya, uu leeyahay bal salaanta Allah lagu salaamay ka jeesanaysaa, ajirkaaga aawe naadeer, 30kaaga xasanadood aawe. Salaanta waa very important. Waa kow. Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Maa sha Allah laa quwata ilaa billaah. Maa sha Allah tabaaraka Allah. Xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii. Tawakaltu cala alxay alladii laa yamuut. Gabdhayga sharafta badan, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala. Alxamdu lilaahi aladii binicmatuhu tatima saalixaat. Allah yo nicmadaad kumbliidka iga dhigtay, waan kaaga mahad celin. Nicmada labaad, galada labaad, gabdhayga sharafta badan oo meel walba ku jiro oo maaragtay maanta maasha Allah qolalka aayatul kursiyaa la iska rabaa. Aayatul kursi gabadhaan aqoonin hadda ma aha. Gabdhahan wax u dhigaa u badan meeshaan ardadayda ah, meeshaana ugu soo aqrinayaa. Maamooyin sida wax loo qoro garanaynaa jiro. Maamooyin waxaa jiro maaragtay wax aqrinta ku dhib badan tahaa jiro, balse ku leeyihiin markaan dhegeysano dhegeysano dhegeysano, Ilaahay laabta u waasiciy, waan baranaa. Qof walba sibuu wax ku bartaa. Adig saa ku baratid, ani kuma barto. Martaasna waataan waayo. Maamooyinkaas iyo inta kasoo qeyb galaysa, aayatul kursi very important waayo. Gabdhahayga sharafta badan, waxaan kaa codsanayaa meel kasta adduunka aad ku nooshahay, meel walba iyo saacad walba ay ku joogto, Ilaahay ku qadaray inaad kan dhegaysatid. Hooyo macaan, walaal, inaadeer, ina abti, huuno, gacliso, saaxiib, dariis, umatanabi Maxamed, jinni iyo insaleeb, waxaan kaa codsanayaa inaa aayatul kursi aada u baratid. Hadda waa ku guuleystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaar badan maasha Allah, qaar way qalqaldaayaan maasha Allah, qaar kaalay araga. Hadda maanta waxaa ir qur-aanka aan ka dhigaayo YouTube-ka idin soo gelinaa. 2 saac aan haystaa, labadaas saac maanta o dhan idinku soo celcelin kara, waqtigana wuu dhammaanaa. Kasoo baro adoo cuntada soo dadka wax ku ma tahay, dadka oo maaragtay oo maqalka basada oo fahma soo ma tiid, haa, ku celcesho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo baro ilaa wiiga dambo, labada ugu horeysa soo baro, labada aayad ugu horeysa bis. Wiigii maxay kaa dhibeen? Labada aayadoo ugu horeysa dee aayadda kursi bar aad ku celceshatid, aan kaa dhegeysto. Inta YouTube-ka iga dhegeysanaysa waa idiin furan yihiin. Waxaan jeclahay inaad ajirkaas ila qaybsataan. Laba aayad soo aqriya, dhag soo siiya, commenti soo qor, waa kasoo baxa, tig soo siiya, si aad ajira u heshaan. Xataa culimaa udiinka gabdhii dhan aayatul kursi, wallaahi bilaahi, si u aqrinayaan haddaa aragti, Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Qaar maba naqaani ku leeyihiin. Dadka isku wada mid ma aha. Yaa inaan caawino waayo, very important waa aayatul kursi. Shanta salaadood oo faralka ah, hooye macaan, walaalo, ina abti, ina eedo yo, shanta salaadood oo faralka ahaa dabadeed haddaad aayatul kursi aqrisid, labadan faraan ku nahay, labadan far jannada, labadaa faraan ku nahay jannada. Waa xijaab, shayaadiin agtaada ma soo istaagayso. War ma kuu sheegaa? Ma ilowday? Haddaan qaldana iga raal ahaada, ii saxa. Maama iska waayeelo, iska daayo, beetigaa nahay. Marka waxaan muxuu ahaa Abu Hureyre radiallahu canhu, markii qaniimada loo dhiibay habeenkii Dhab buu siiyey. Tuug rasuulkaan kuu geenaa yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wuu baryootamay, ha ii geenin, famil ballaaran baan leeyahay, gaajaa igu kaliftay, waaba ha ii geenin. Waa iskaga beer jileecay. Habeenka labaad subaxdii rasuulka haye sala Allahu calayhi wasalam waa loo waxyoodaaye, Muxamed ibnu Cabdullaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim sala Allahu calayhi wasalam. Markuu u sheegay wuxuu yiri, haye kugu soo noqonaa. Ka waran adoo lagu yiri tuugaa kugu soo noqonayo, habeenkaas ma seexanay? Yu adi haddii dhegaysanaya iiga jawaab. May waardiyaha geli soo maa dhab haddana waa yimid ilan balan manahe. Cawada ku wadaayaa la yiri, rasuulkan kuu geynaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidii iisii ka daran wuxuu yiri markii lagu dhagay habeenkii saddexaad miyaa ma aqaan, markii lagu dhagay uu yiri difaad cawada kuu geena oo Nabi Maxamed dhahay kuu soo noqonaa calayhi salaatu wasalaam, buu wuxuu yiri, wax makuu sheegaa? Haa buu yiri. Wax ku anfacaya makuu sheegaa? Haa. Adna hadda wuu ku anfici, adna wuu anfici, inta i dhegaysanaysana way anfacayaan biidni Illahi alkariim. Haye ii sheeg. Wuxuu yiri, Aayatul Kursi sariirtaadi markaad tagto habeenkii Aayatul Kursi aqri, shaydaan kuuma soo dhawaadee. Shayaadiinta way iska soo dhigi karaan, way soo dhexgeli karaan, soo ma?